Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaala quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliimo Qurux Channel. Qofta idin la hadlaysa walaashiin Xaliimo Qurux. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddii taa marka ugu horreysa aad channelka soo booqatid, waxaa si naxariis lagaaga codsanayna inaad subscribe saartid, gambaleelka on ka dhigatid, videoga noo like garaysid, noo share garaysid. Aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa in idinka faa'iideeyo bariis oo jarjar lagu kariyey oo macaankiisa oo haddii dhegta lagaa qaniina xataa aadan dareemeynin aa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda quruxda badan leh, walaalaha qalbiga aan ka madownayey ee walaalaha qalbiga aan iskaga jeclaanay, walaalaha dar Ilaahay aan iskugu xirannahay, sidaan anigoo caafimaad qaba inaad idinkan iyagu caafimaad qabtaan. Inteenan xanuunsan Ilaaha caafiyo, inteenan caafimaadka qabtanay Rabbi subxaana watacaala Allah u ziyaadiyo. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Iisoo dhadhawaada idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa asa u joogay waxay iga qabatay inaan bariis iyo jarjar ah isku karsado. Runtii inaba caadi maahan ku dhahay macaankiisa. Waxaan ku karinaya waa gaas, laakiin jarjarka saasaaki loo saaray yaa digsiga inta biyaha loo buuxiyey, dhuxush maanta dhan waa lagu daraa, dhamaanay waa lagu daraa. Almuhim guys, maraqisi saas u daf mujeedaa burjikada maraqi saasoo dafantiisa u dhalayaa ku dhahay. Maraqle haddaa aragtid kaale arag ee waa maasha Allah. Guys, meeshaasi saasay noqoto ma oga waxa iga soo baxay. Ilaahay caafimaad alla siiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Meeshaan waxaan kusoo daaranay gaaskii, bariiskeena ayaan dalacaneynaa. Saliidda maka badinaya sababtoo tahay waa aragteen jarjarka asiga dhan saliidiisa iyo dufantiisa iyo maraqiisa ku dheh sas u dadabaalanaya macaankiisa ku dheh. Bariiskan haddaa soo tijaabisid yaa macaankiisa lagama sheekeyn karo. Bes marka adiga karisid oo soo tijaabisid unbaa macaankiisa iiga sheekeyn kartaa. Sida caadadan oo ee digsiga soo saaranay, saliidaa kusoo shubanay, basalaa soo jarjaranay. Basasha markaa kusoo shubay saasay usoo gaduudatay, qarfaa ku darsaday. Qarfaha bariiska macaan uu ka dhigayaa, caraf uu yeelayaa insha Allah. Kadibna biyo maku daraya, waa ujeediin hilibkii jarjarkii ii karsanaa iyo macaan maraqiisii oo nadiif ku ah oo kaali arag ku ah gab kusoo siisa yaa hore loo ka karkarayaa ku dhahay, sababto tahay asigana dabka laga soo dejiyey. Sidaa ujeediinbo basashiisii asiga jinaa ku dhahay, carafta jikada dhan waa isqaadataa ku dhahay. Waxaan ku dhahay markii biyaha uu ka guursaday inta shiilay oo saliidiisa asiga uu dhalile ku shiilay, aa laba galaas biyo kale kusii daray, hase haddana karkarid kale ama bislaansho kale dib ugu noqdaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay intuu dabka saaraya horta waa la baxsa, waa la baxsada, baxsasha lagu dhameeyaa ku dhahay. Maalintay naga qabato waxaa ku dhahay afaarahan waa laysku dilaa guriga. Maalintay afaarahan naga qabato waa laysku dilaa. Xawaajigan kuwiin bariiska caarif uu ka dhigaya maasha Allah. Ay xawaaji oo laysku shiidi waayo oo kaale arag ee xawaaji kaariya, xawaajiyaal badan isku jir waay. Laakiin ana hadda asi dhan kuma wada darsanayo, sababtoo ta xawaaji ruruub, kabsar caleen, bis, toon, heel oo gooni u tumana ii yaala oo ku darsanaya. Oo ujeedin waa kana toontii, xawaaji ruruubkii iyo kabsar caleentii iyo heelkii aa isku soo tuman waay. Bal Ilaaha kugu dhaariyay intaasood ku dartay hilibkii oo si ogaa u shiilay, caraftiisa iyo macaankiisa yaa ila soo tijaabi. Ada marka ila soo tijaabisid afaaraha aa karisid, yaa Allah, qalbiga iga soo duceynaysa. Waxaa leedahay afaaraha haddaa baran lahaa lee yaa. Marka afaaraha si loo joogo guriga waa bun camal dadka ugu qabtaabo. Shishiida meeshaan baa quli nab ku siinayaa ku dhahay, yaa jubihiisa adduunkiisa dhac lagu siinayaa ku dhahay, waa la biyeynaa ku dhahay. Xoogaa markay si fiican iskugu soo dhexgalan. Tan kale jarjarka markaa soo gaday si fiican iskaga dhaq, toon iyo jeex liin dhanaana ku saaray siciyuu kugu turturo mogi hilibka waa soo gada u faaqsiina. Waxaa ku karinaa maanbahash. Ninkan wuxuu rabaa ugu yaraan 3 saac 4 saacadood keligiis dabka inuu raaxo ugu qaato. Inta waxaa igu jiro cusbo yar iyo xabad jubbe eh iyo kis yar maceey eh iyo kis huruud eh waxaa ku darsane. Huruudka caafimaadkana wuu u fiican yahay cuntadan maasha Allah uu ka dhigaa. Kadib biyo qiyaas ah kusoo shubaneynaa oo kaali iska arag eh. Jarjarka markaad soo gadaysiin, hadda waa idinku celinaa, markaad soo gadatid jarjar kaale arag ee marka lagu soo siiyo hiliblaha uu kusoo siiyo yaa si fiican u dhaq, jeex liin dhanaan, saddex xabo toon ee intaad jagjag siisid ku dar, daboolkiisa u dhiib, wax culus kor ka saar, dabka ugu fasaxaa ku dhah. 3 sac ama 4 sac kaamil markuu dabka saarnaado wuxuu noqonayaa ku dheh bataati camal no. Xataa inaa calaanjisid ma arkino.
Ma u baahoonaysid bis ilaqlaqa ku leeyahay carabka isaar dhuunta caloosha hor ha iga gee. Marka guys, gacantaydu waa kaay saasuu noqday, qof la qaniine camal uu noqday, ma aqaano. Ilaahay subxaana watacaala ha iga yasiro, iisoo duceeyey idinkana. Bariiska waana kaa, biyi waa soo karkaray, bariiskana meeshaana kusoo dhaqanay, kusoo diyaarsanay, waa ku shubeynaa. Yaa waxaa waaye markii caloosha la geeyey oo ansalaatadiisa iyo basbaaskiisa nabta laga suray, codni la soo saaraya muuqaalka igu qaati guys. Videoga share-ta, like-ta, commentiga intaba ka xasdina, okay? Walaashiina waxaa waaye waxay maanta siiti jacjac siisanayso, waxay jeceshahay inay nala soo wadaagto, ana dhiirigelina idintahay, idinkana fadhigaa ka kacaysiin oo xiisaha waxay u sameynaysiin maano. Marka waa guys, bariiska kusoo wada shubanay, qaandadiisa isdhexgelineynaa, daboolkiisa oo dhiibeynaa, jabi degan, dabkana waa u gaabinaa. Sember aan waxaa jeclahay horta bariis hadduusanba dhuxul ku karineynin, haddii ku karinaa iyo haddaa ku karineyninba, inaan dabki low ugu dhigo, yacni khafiif ah ugu dhigo. Waa kaahe, waa ujeedin mahano, maraqa siduu u dadabaalanayaa iiga daran. War bariiska marka lagu kari macaan badanaya wallah, caadi maa, maasha Allah. Daboolkiisa u dhiibayaa asxaabta qaaliga eh, waa ujeediin nab daboolkiisa. Haddana digsiyadan waxaa ku dheh bariiska haddana saatay u huurinayaan. Digsigeedana ku dheh bariiska caadi maanaan ku dheh, markaa bariis karinaysa waa huurinaya. Gaaska sasa ugu gaabiyey, adiga waxaa ka maqnaaday 15 ilaa 20 daqiiqo oo isku soo laabanay. Waa kaa jarjarka meeshuu la eg egyaa arag. Waxaa ku dhahay adigoo maxaan ku dhahay hilibka muskulka see waa markuu bislaado xabag xabag camal maano, kaale iska aragaa ku dhahay. Bismillah, maxaa maba laga sheekeyn karabo. Horta iisoo tijaabiya, kadib igu soo laabto commentiga waxay dhahdeen alla Xaliimo yaa maalin fiican wax mina barin, waxan inama barin maalinta maalin fiican. Marka soo tijaabiya guys, insha Allah waxaan rajeynayaa sidaan oo kaleeto inaa anagoo caafimaad qabno isku soo noqono oo muuqaal qurux badan aa idin wado idinku soo laabto, hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo ka raali noqdo oo geerida ay dhinaca naga marto. Insha Allah isku soo noqonaynaa anagoo caafimaad qabo iyo idinkoo caafimaad qabo. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah asxaabteyda.